يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا حبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Intaa kadib, walaalayaal, alxuduur alkiraam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad bay tahay inaan ku kulanno goobta barakaysan iyo jaamica aad iyo aad u weyn iyo dadkan muxtaramiinta ee muslimiinta ee salaada soo xaadiray, salaadaas weeye. Waxaynu isu sheegaynaa xasanaadka Allah inoo saaro. Waa kelmad kooban runtii oo aanan idinku dheeraynaynin, aadna aanan ugu soo diyaar garoobin, oo ayla noqotay uun markaa codsiga walaalaha kadib inaan ku kulanno. Intaa kadib waxaynu u mahadnaqaynaa mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mahaddiisa aad baynu u badinaynaa. Mahadda Ilaahay markaynu badinno wuu inoo kordhinayaa. Marka dadku nicmada Ilaahay hoosay u eegi waayaanna nuqsaan baa imanaysa. Marka goor walba aan cabanabe, haddana nicmada Ilaahay uuna siiye aad bay u badantay. Caawa kama hadlaya azawaaya alxaadda, meelaha dadka qaarkood in laga hadla ay filayaan, ama xiisadaha jira ama kulaylka, taa culimada aada idinka soo hadlay. Laakiin kelmad caadi aynu odhan doonaa oo dhinaca ina yar wareeriye siyaasadda iyo problemkeeda iyo mushkiladeeda caawa xaggeeda u kici maaye. Waxaan ka hadlayaa kelmad caadiya oo nolosheenna iyo akhlaaqdeenna khusaysa. Runtii marka aynu wax ka nidhaahnana aad arki doonto inay mudan tahay in wax laga yidhaahdo. Kelmaddaasi waxa weeye arrinta la xidhiidha nicmooyinka Ilaahay uuna siiyo dhaqaalaha ah, sidaynu u maamulno ama aynu u tasarufayno. Waa laga yaabaa mararka qaarkood adoo u haysta inay hagaagsan tahay sidaas, inay qaldan tahay. Wax la iska saxana waxa u fiican dhaqanka iyo akhlaaqda, waayo diintuba waa dhaqan iyo akhlaaq. Waxaynu ogsoonnahay waynu cabanaynaa, faqri baynu ka cabanaynaa, duruuf bay dadku ka cabanayaan. Laakiin runtii markaad dib ugu noqoto nolosheenna, khalkhal badan baa ku jira oo la xidhiidha xagga haynta iyo dhaqaalaha iyo maamulkiisa. Marka ugu horraynba waxaynu eegaynaa nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey. Waxaa ka mid ah nicmada xoolaha. Nicmada xoolaha ayaa ka mid ah. Ilaahay baa wuxu uhi: almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbik, khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Maalka iyo ubadku, macnaha ubadka iyo adduunka ah haysataan, waxay ka mid yihiin bilicdan adduunyada ee indhuhu ay ku raaxaysanayaan ee adduunka lagu camirayo. Laakiin waxa idiin hadhaya ee wanaagsan oo camalka wanaagsanabaa Ilaahay agtiisa khayr badan, wax lagu ididiisho. Addoommuhu inay adduunkan inta ay joogaan noloshooda hagaajiyaanay asturaan si aanay shisheeye ugu baahanin oo aanay u dawarsanin oo aanay u gumoobin, laakiin wax soo saar ay yeeshaan, wax Qur-aankeenu ina faray weeye. Waxaasina waa inuu xalaal noqdaa. Alla wuxu uhi: yaa ayuha annaas kuluu mima fi lardi xalaalan ayiban. Dadkiibuu Ilaahay u yeedhayoo wuxuu uhi wuxuu Ilaahay idin siiyey oo xalaala isticmaala oo wanaagsan.
Waxa islaamkeennu inoo diiday xoolaha inaynu daadaadinno, qadar kastaba aan hayno. Qofku intuu hayaba inuu ku ciyaaro uu saydhsaydho, islaamku waa xaaraantinimeeyey. Dadka maatida ah ee aynu uga baqayno maamulka xooluhu inay ka xumaadaanna, hadday waxoodii kharribaan meel inaga tegi maayaan, islaamkeennu wuxuu faray inaynu gacanta ugu hayno. Markaasaa Ilaahay waxau uhi subxaanah: walaa ta'kuluu amwaalakum. Alle wuxuu uhi: walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaama. Dadkaa caqliga yar ama aan weli dhammaystirmin, sida agoomaha iyo dadka waalan iyo dadka maamulka xun iyo, xoolihiinna ha u dhiibina. Xoolihiinna Ilaahay uu sheegaya waa xoolahooda, maalkoodii baa maalkeenna ah, waayo way ku asturan yihin, innagana way naga asturan yihin. Ilaahay qiyaam buu idinka dhigo, idinkaa u haynaya, u maamulaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintan dhaqaalaha isagoo ka hadlaya wuxuu idhi: ina Allaha kariha lakum alaaan wadakara minha idaacat almaal. Ilaahay wuxuu idiin karaahiyeystay saddex, waxaa ka mid ahaa xoolaha la daadaadiyo, dhaqaalaha Ilaahay uuna siiyo la daadaadiyo. Sidaa daraaddeed baa islaamku wuxuu xaaraantinimeeyey in lagu xadgudbo maalka, bal wuxuu u yimidba islaamku inuu ilaaliyo xoolaha, xadgudubka lagu xadgudbi lahaa inuu ka ilaaliyo. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaan bima kasabaa nakaalan min Allah wallaahu casiizun xakiim. Qofkii xoolaha ku xadgudbay gacanta ha la gooya baa. Gacantiisii qaaliga ahayd wuxuu ku waayey xoolo uu ku xadgudbay. Marka waxaad arkaysaa naftii iyo maalkii daliil baa wada xaaraantinimeeyey, oo daliilka yidhi nafta yaan lagu xadgudbin ayaa yidhi xoolahana yaan lagu xadgudbin. Islaamkeennu wuxuu diiday qur-aan iyo xadiidba in xoolahaa si xadguduba loo isticmaalo aynu haysanno, qadarkuu doonayaba ha ama taajir haw ama faqiir haw. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid wakuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu lmusrifiin. Ilmo bani aadamow, qaata buu Ilahay yihi quruxdiinna marka salaada tegaysaan. Macnaha quruxdu waa dharka aynu ku xaragoonayno markaynu masaajidka imanayno, Ilaahay boqorkaa baynu is hortaagayna oo aynu u cibaadaysanayna. Marka quruxdiinna qaata. Marka adigoo foolxun, adigoo araggaagu aanu wanaagsanayn iyo dharkaad xidhanta, Ilaahay ha hortegi. Xataa salaada subaxna ha aad hurdada ka soo kacday, sidaad u jeceshay madaxda inaad isugu qurxiso oo dadka acyaanteed u tegaysa aad isugu qurxiso, si ka badan Ilaahay jeclow markaad ishortaagaysa inaad isu qurxiso. Waxa Ilaahay uu raaciyey intaa uu inoo fasaxay nicmada iyo deeqda inaynu isticmaalno kadib, cunadiina wuxuu yihi cuna oo caba oo xadgudbina. Ilaahay kuu xadgudbaya ma jecla. Islaamku wuxuu ina farayaa alwasatiya. Xadgudubna lama ogola, gabadfalna lama ogola. Xadgudub lama ogoloo wixii Ilaahay uu ku siiyey inaad ku xadgudubto lama ogolood saydhsaydho. Inaad ka gaabisood ku gaboodfashood nicmada Ilaahay inkirtana looma baahna. Marka qofkii Ilaahay uu siiyey yuu saydhin xoolaha. Sidoo kale dee waajibkii uu ku bixin lahaana yuu ka haysanin, naftiisiina yuu ka gaajaysin inuu ka baktiin xoolahan Ilaahay uu siiyey. Marka dhexdhexaadka iyo wasatiyada ayaa islaamku uu farayaa dadka muslimiinta ah. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Wuxuu Ilaahay ammaanay dadka muslimiinta ah, wuxuu ihi waa kuwa markay wax bixinayaan ma israafaanoo ma xadgudbaan mana adaygaan, arrinkoodu labadaas u dhexeeya. Waa wasatiyiin, dad dhexdhexaada wey oo noloshoodu dhexdhexaad wey. Mar kale Ilaahay isagoo dhexdhexaadnimada ina faraya wuxuu ihi: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqi walaa tabsudha kula albast fataqcuda maluuman maxsuuran. Qof yahow gacantaada hallaabin, bakhiil gacantigoodaya oo gacantiisa haysta ha noqonin oo aan bixinaynin sadaqadii iyo waajibaadkii, hana wada fidinin oo wixii aad haysoo dhan ha wada bixinin. Fataqcuda maluuman maxsuuran, labada wasf way u kala noqonaya. Haddaad bakhiil noqoto, gacantigoodaya, maluum baad noqonaysaa, ummaddaad dhex joogta way ku eedaynayaan. Haddaad noqoto mid wada bixiye wixiina, maxsuur baad noqonaysaa, waad cadilmaysaayoo muraadkaagii ayaad qabsan kari waayeysa.
Sadaqadii aad bixinaysay baa lagu dhexdhexaadka ka raac oo ha xadgudbin. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: kuluu washrabuu watasadaquu min hayri sarfin walaa makhiila. Cuna oo cabba oo sadaqada bixiya. Qayd buu labadaba raaciyey, cunadii qayd buu raaciyey, cabitaankiina qayd buu raaciyey, sadaqadiina qayd buu raaciyey oo ah walaa tusrifuu min hayri sarfin walaa makhiila, adigoo kibirkana ka ilaalinaya, xadgudubkana ka ilaalinaya. Intaasi marka aynu aragno sharcigu sida uu uga hadlay xoolaha Ilaahay uuna siiyey inaan lagu xadgudbin, waxaynu eegaynaa innagu talow maxaynu yeelnay? Sharcigaa iyo diintaa miyaynu ku dhaqannay mise waynu barbarmarnay? Waana midhkan uga socdo kooban, midhkan uga socdo wey. Hunaaka madaahir lilisraaf, xadgudubka aynu wuxuu Ilaahayna siiye nicmada ah intay doonaysaba ha ku ahaatee, xadgudubka aynu ku samayno dhinacyo badan iyo muuqaalo badan buu leeyahay. Innagoo hadda cabanayna ole duruuf baa jirta. Waxaa ka mid ah ka balwadda. Balwadda aynu isticmaalno maxaa u horreeya u weyn balwadda ah? Waa iska garanaysa, horey baa ka sii fahamteen markaynu balwad sheegnay waxa ugu daran ee hortaada imanaya waa maxay? Yaa waa qaadka. Qaadka iyo sigaarka iyo khamriga iyo daroogada iyo badeecadda, balaa intaasaa usii badan. Balaayada marka la badsada wax kalena way soo baxaane. Qaadka qofka runtii inoo yimaada ee nolosheenna eega aad buu inoola yaabaya. Nin South African oo qoladii caddaanka ahayd oo soo islaamay, nin muslima ahaa, diinta barta, ayaa mar wuxuu noogu yimi Hargeyso oo maalintii dambuu hadlayoo masaajid buu ka hadlay. Wuxuu yidhi: dadka ugu xunna halkan aan ku arkay waddankan, dadka ugu wanaagsanna waddankan aan ku arkay. Waabaanu yaabnayba, mar labadaa maxaa isu keenay baanu, dadkii ugu xumaa iyo dadkii ugu wanaagsanaa. Kuwa wanaagsan aynu horraysiina, Allah inoo aqbalee. Wuxuu yidhi: kuwa wanaagsan halkan aan arko masaajid waliba wuu buuxaa buui, masaajid walba wuu buuxaa, oo waliba waxa ajaa'ib le buui, 90% dadka ku tukanaya waa dhallinyaro, diintana baranaya, masaajidadiina camiraya. Dee taa waddamada kale kumaan arage, dad waaweyn baa u badane. Waa bushaara wuui haddii da'yartiinnu masaajidada ay buuxinayaanoo xalqadii cilmiga ay camirayaanoo islaamkii iyo diintii ay baranayaan oo aanay filimada iyo meelaha ku jirin. Waa siduu isagu dee markaa siduu inoo arkay wey. Waaya, dadka wuxuuna halkan aan ku arko mar alle markaan masaajidka ka baxo ayuun baan arkaa buuhi dad labadaa qowlal ka xumbaynaya oo daroogo cunaya. Isagu jaadka darooga u yaqaanaa, innaguna marqaan baynu dee u naqaanaa. Marka wuxuu yidhi labadaa qowlal dad ka xumbaynaya oo waa kuwii marka dibadda loo baxo qolyaheenna yidhaahda weeye 1000 2000 kadhakada weynoo ma kun baad weyday iyagoo leh ayuu maqlay markuu masaajidka ka baxo. Dabeedna kuwaana aad baanu la yaaba, waxaan idhi: war daroogada waa la qarsan jiray oo meelahaasaa lagu qarsan jiray, waa maxay dadka halkan la taagan? Marka labadaasi way isu kay qaban waayaane, bal isqabadsiiya baan idin leeyahay buui oo isugu logaduwada dhinaca wanaagsan, taladaasaan bixinayaa buui. Tusaale labaad, nin reer Iswidhan oo isaguna soo islaamay baa mar kale noo yimid oo uu hadlay isaguna. Wuxuu ihi: waxaa ka cabanaysaan dadkiinnan Soomaalida ee halkan ku noole inaad tihiin ummadaha soo koraya fuqarada ah, reer Yurubna waxaa ka doontaa inay idin caawiyaan. Waxaase ii muuqata buui idinku inaad dadka caawisaan, caawimo aan abaal la idinku qabin. Marka dee waxaan soo tirakoobay buui intaasoo magaalo waddankoon soo maray, hay-ad samafalna wuu la socday. Waxaan arkay buuhi lacag intaa leegoo aad u fara badani inay idinkaga baxdo qaadka iyo sigaarka. Waddamada jaarkaabaa ku caawisaa, caawimo aan abaal laydinku qabin. Miyaanay ka wanaagsanayn buui inta Yurub weydiisanaysaan mucaawano inaa intiinan un haysataan, intanaaba idinku fillaan lahayde. Waxaan uga jeedaa ummadihii inoo yimid ayaa markiiba ina arkay, horey baa laynoo soo helay, tooshka markiibaa laynagu ifiyey.
Innagii isdhex taagnay dhex taagnayna inooma muuqato. Waxaan waraystay magaalooyinka u roonroon mandiqadan aynu ku noolahay balqaadka lagu cuno. Hargeysa oo kaliya sariflayaashu waxay u sheegeen 200,000 oo dollar in loo sarrifo jaadka. Magaalooyinka kalena marka la isu geeyo way ka badantay. Macnaheedu waxa weeyaan ilaa 450, 500,000 lacag ah daily inay baxayso. Bilaa calaykum, miyaana israaf ahay? Intaa markaad ku dhufato bishii ee aad ku dhufato sanadkii, maxay soo bixi kartaa? Israafka ka weyni waa maxay taa? Xoolaha daadaadintooda ka weyni waa maxay taa? Arrinta runtii aan baraarujinaya ugu horrayn waa taa weeye. In badan baa laga hadlaa, laakiin dhagihii Ilaahay waaniyaa waansan, dhagihii Ilaahay waaniyo ayaa waansan. Waxaa marka aan baraarujin lahaa intaanan taa dhaafin, dadku dee waa dadkeennii uun, ka ganacsanaya, ka sii shaxaadaya, ka maalgashanaya, ka waxaan isticmaalaya, waa dadkeennii. Marka inaynu wacyigelinta badinno oo qof waliba ama ehel buu leeyahay ama asxaabe, ummadda aynu gurmanno. Haddii sidaa lagu sii socdana isbeddel weyn baa iman karaya oo la yaab leh oo dalkiiyo dadkaba laga faa'idaysto. Waxa iyaduna runtii soo biiraya khamrigii, sooma soo biirnayo? Wuu soo kordhayaa, sooma? Khamrigii wuu soo kordhayaa. Waxaa laga yaabaa iminka dadku markay jaadka ka hadlayaan waxay idhaahdaan lama dayn karo, xaaraan laguma sheegi karo, leanna ummaddaa u badanba, ummadiibaa u badatay oo inta qayisho ayaa ka badan inta aan qaylina marqaamina masaajidada iska fadhida ama meelaha ku asturan. Wax ummaddu ay u badatay laguma sheegi karo xaaraan. Waayo, khamrigiina wuu soo biirayaa, wuu soo kordhayaa. Goordha waxa arki doontaa iyadoo waaraadka lagu qaadayo. Iminka gaari yarar baa lagu qaadaa, meelaha qaarkoodna waaba la ii sheegay inuu ku soo dhow yahay in waaraadka lagu qaado oo shirikaan iyo fuustooyin lasoo saaro. Isaguna beri dhow waxaa la odhan doonaa uun dee waxa uu dadkiibaa u badan. Mar hadduu dadkii u badan yahay, sharaabkuu ka mid yahay, yaan lagu sheegin xaraam. Waxaa ka mid a waxyaabaha xadgudubka xagga dhaqaalaha, raashinka la keenaya cadiimu nafciga ah waa israaf iyo xadgudub xagga marka aynu eegno dadku waxay iib keenayaan. Dadka ganacsatada ma wada ha dhammaan, laakiin qofkaan xalaal miiranayn, dadka qaarkood baa waxay soo waaridaan raashin ama dhacay oo dib loo soo habeeyaa taariikhdiisa ama dawooyin liita. Qishna way tahay, xadgudubna way tahay. Qofkani wuxuu sumaynaya ama uu caamaynayaa waa ummaddiisa. Iyagana fariintaynu u diraynaa waxa weeye inay Ilaahay ka cabsadaan oo maalkooda laga dhaxli doono ay ka tegi doonaan aanay xaaraan ka dhigin. Laxajeclada cidaad ka qabtood u gurmatana ummadaadaa u wanaagsan. Marka haddii dowladku ilaalisa aad weyday, damiirkaagu ha ku ilaaliyo. Aad iyo aad baynu arrintaana u baraarujinaynaa, waanay badanta. Israafku waxa uu inaga galay fi lmalbasi waziina, waxa aynu xidhanayno, waxaynu xidhanaynaabaa qallooc galay. Dumarku see u labisanayaan, daayartu see u labisanaysa, waa idinka arkay ummado shisheeye hagaya. Bal labiskii eega la xidhanayo daayarteena, wiilashiiyo gabdhahaba, waa dharkii qaawanaa, waa dharkii loo soo tolay sidii shisheeye u tulanayay. Ninbaa halkaa hortaaduu ku tukanaya, dabadiibaa qaawan. Cawradu soo salaada ma buriso marka cawrada la banneeyo? Soo salaaddu ma burto? Nin weynoo laga yaabo inuu xaragoonaya dabadii bannaanta, oo markuu foorarsado surwaalkiisii iyo shaarkiisii ay kala kacayaan. Si ayaa baray oo cashar loo soo dhigay qofkan israaf. Sidoo kale hablihiina dee u aragteenoo dhajis ayaa la qaadanaya, qurux baa la bidaya. Sidaa iyadoo ay tahayba xafladii lagu imanaya, aroosyadii oo sawiradii la iska qaadaya. Waa qaawanaantuu nabigu sii sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waa aayadda aynu akhriyayna, Ilaahay uu dharxidhashadu ka hadlay: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Xadgudubka laga ilaalinayo weeye dharxidhashada. Dharku wuxuu ka mid yahay min nicam illaah. Idan inaad xaaraan Soo waarido iyo wax qaawan qaawanaan dadka u sabab noqonaya, ama si xaaraana aad dadka ugu tasho haddaad tay dawaarlihii, ama si xaaraana aad u xidhato, intuba waxay noqonaya israaf iyo xadgudub. Waxaa israafkaasi uu ina galay fi alafraaxi waalaxsaan. Markaynu eegno farxaddeenna iyo murugadeenna labadaba, markaynu faraxsannahayna israafkii wuu jiraa, markaynu murugaysannahayna wuu jiraa. Aan fasiro bal aroosyadeenna eeg, israaf ma ka jiraa mise kama jiro? Ya waa dhab inuu ka jiro israafka. Daayarti waa kuwaasoo mid waliba wuxuu u baahan yahay inaan asaagiisa inuu guursado, laakiin markuu arko israafka iyo xadgudubka arooska ka jira dib bii isu taagaya. Yaa wuxuu odhanayaa tani taadii ma aha, wakhtigaagii ma aha, bal intay wax isbedelayaan, goorbay wax isbedela way kasii daraysaabe. Israafkana waxaa u sababa ragga iyo dumarka iyo dhallinyarada iyo sodohaha iyo isku wadada iyo odayaasha. Xafladii waa imise xafladood baa la qabtaa marka arooska? Ilaa lix xafladood bay marayaan. Lixdaa xafladood haddaan la kala dhimin aroos ma jirayo iyo guur wuu yaraanaya. Markii u horreeyey waa la isu geed fadhiistayoo yarad iyo gabaati haddii aan la isula imanin wax guur la yidhaahdaa miyuu dhacayaa? Bal waxaad ka warantaa intoo aynu isa soo hor fadhiisanno, haddaynu inanta meherinno ama inankiiyo inantaa iscalmada aynu isu meherino innagoon yarad iyo gabaati toona bixinin, maxaa dhacaya? Beri baanu nin raacnay annagoo gabadh uu doonayo, yarad iyo gabaati midna ma sido. Markaannu meeshii fadhiisannay ayaa uu ihi midna ma hayo, inantana waanu sogollahay, dee aabaheedna waa ka isukaayo meheriya. Annagii baa naxnay. Bararta wacdigii dee wakhtigiisa maxaad sidaa waxba wama engeegaad ugu xiiraysa, engeegaasaan ugu xiirayaa. Dee horta inantii doonayo ninkii waa la siiyo loo meheriy, laakiin runtii waxay noqotay dee inay odayaashu indhaha taageen, ilaa ilkiibaa lasoo soofaystee. Waxaa laga yaabaa meherka inaan waxba la isku mashquulin. Sharcigeennu meherku xusaa, waatu nisaa saduqaatihina nixla. Qadiyadda meherku qur-aanku ka warramay, dumarka siyabaa ilahay ui meherkooda yarad iyo gabaatitoona lama sheegin. Wuu sii kordhaya, inay hebelimisuu bixiya intaa, inay hebelimisuu bixiya intaa, in inankii kaasuu eegaya, kii kalena kaasuu eegaya, kii kalena way sii durkaysa doolarka la bixinayo, lacagta la bixinayo. Wakhtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaynu noqonno, arrintaasi miyay jirtay mise may jirin? May jirin. Yaradiiyo gabaati midna may jirin. Ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabigii uu inanta u meherinayay wuxuu ihi, maxaad haysaa xoolo meher aynu uga dhignay inanta? Wuxuu ihi waxba ma hayo. Ma fargalna buu iltamis walow khaataman min xadiidin, ma fargal la gashadana meherkunbuu weydiinaya rasuulku. Bal markaa aynu dib ugu noqonno oo arrintaas waa caqabada koowaad. Maxaa kusii xigaya markaa kolka gabadhii la meheriye, yaradkii iyo gabaatigii la kala qaato, yaa intaan lala aqalgalinba isbarashadii baa ku xigaysa. Isbarashada ma taqaanin? Waa dumarkiibaa isbaranaya, inantiibaa lasoo baranaya, gaadhi dhan baa la qaadaya alaaba oo inantii reerkoodii loo geynaya. Intaa marka laga sii gudbo, xafladii arooskaa ku xigaysa, hudheel qaaliya lagu qabanayo. Maxaa ku sii xigaya? Xafladii ragga, casuumadii qadadiina way ku xigaysa. Taasi waa sax, qofbu wuxuu heli karayo, awlim walow bishaatin buu nebigu. Maxaa ku sii xigaya? Fujaanadii soo maaha, oo sodohdii baa iyana halkan soo fadhida. Haddaan fujaanadii sodohda la siinin way kala kacaysa. Fujaankiina marka la celinayo isna lacag buu rabaa fujaankii. Fujaan baran haddii la celiyana waa ceeb. Imisay maraysaa? Intaan ogahayn xusuusna waa intaa, qaar aanan garanayna way jiraan. Marka qadiyadaasi waa israafka aynu ka digayno odayaasha, hooyooyinka, hablaha. Waxa dee iyadu iska macruuf aynu ogsoonnahay inantiioo filinjarkii iyo dahabkii inankii la soo hor fadhiisanayso le haddaanad filinjarkii keenin, qalabkii guriga laga buuxin lahaa, dahabkiina aanad keenin, sida heblaayo loo yeelay, waxba iga socon maayaan. Marka arrintaa waxaan ugu dheeraanayaa warguurka inaynu dhiirinaa danteenna weeye.
Sinada iyo xaaraanta iyo ceebta ayaynu kaga asturmaynaa. Ummaddeenna ku tarmaysa, ku badanaysa, mas-uuliyadda da'yarta aynu ka doonaynaa ku imanaysa. Israafka in laga daaya waa waajib. Waa fil afraax, markaynu faraxsannahay. Markaynu faraxsannahay, ilmihii uu dhasho 40 bixi, 40 bax waxa idhaa baa jira. Taraaraysigiina qadiim baabu ahaa, uu ka sii horreeyey. Yaa labadaa haddii la waayana waxba ansixima. 40 baxanina baadhi kaluu noqday, baadhi wax la idhaahdo. Axsaantiiyo murugada iyadana israaf kalaa ka jira. Qofku marka uu dhinto, dee intaynu aasno aynu u ducayno halkaa kuma dayno. Maxaa jira? Haddii aan xoolo la qalin oo aan wax laga dhiijinin waxba ma ansaxaan, soo maaha? Maxaa la ydhaha markuu qofku dhinto 3 habeen kadib xoolaha la qala? Maxaa la ydhaha? Ma axan baa la ydhaha? Arbala axan maaha. Dhallinyaradu mama garanayaanba. Nasiib wanaag inaanay la qabsan bay u egtay, hala qabsanina. Axan lama idhaahde, odayaashaa garanaye. Axanku waa ka sanawiga ah, axanku waa ka sanadkii mara, bisha bisheeda way axanku. Kan maxaa la idhaahdaa? May hawl eeg, hawl iyo fide iyo axan waa saddexdaa. Hawlku waa xoolaha la qalayo marka qofka la aasayo. Waa la aasi karaa intoo shaah iyo furin iyo timir la cuno, soo maaha? Laakiin waxay ku leeyihin ilaa hilib la qalo waxba ka ansixi maayaan. Waa mid 3 habeen markuu joogana qofkii waxaa la odhanaya kaadi baa laga sii daynaya, xoolaa la qalaya. Oo yaa kaadida ku dhajiya? Kuu sheegay inay ku dheganta. Hadduu Ilaahay u naxariista kaadii ku dhegi mayso. Hadduu Ilaahay ciqaabayo caasi yahayna, 10 neef haddaad qasho kaadidu kaadi baad sheegaysaa, kadeed baa haysta iyo naaro. Allah inaga nabadgeliyo. Waaya, sanadkii markay gaadho bisha bisheedana odaygii baa la axmayaa baa la idhaha. Axanka aa soo qadinteen wuu dambeeyaa, axankii baa la samaynayaa bishaa bisheeda sanad walba. Hadday dhacdo qofku inuu sunnahaba dabiqo oo idhaahdo war shaygaasi waa bidcee, Nebi Maxamed ma samayne calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaar baa idhaa kuma qanacsanin, laakiin dacaayadda uunbaa diidaya in la idacaayadeeyo. Waa bukhalaa ilmo hebel, waalidkoodii oo dhintay wallaahi inaanay biyana ka daba saydhin. Khalaas, waa markaynu murugaysanna. Idan maxaa loo baahnaa? Wixii hadduu qurba yahay oo uu daaco yahay oo Ilaahay loogu dhowaanayo in la idhaahdo diinteenna Islaamku maxay ka qabta oo wax la iska weydiiyo. Waaya, waxa israafkii ka mid ah xoolaha ummadda ee xaaraanta lagu cunayo ee la boobayo, noocyada kala duwan loo isticmaalayo, amba qaatee qaado, ee la odhanayo qofkani intuu booskaa ama mansabkaa hayay muxuu ka macaashay, meeshuuse tegayaa hebel cuncun iyo caana ma leedahay. Macnaa waa qofkii oo xaaraantii loo macaanaynayo, loo sakhirayo. Waa ayaandar kaloo jirta. Dadkii waxay la qabsadeen qof mas-uula hadduu la xidhiidhayo ama maxkamad, ilaa uu adduun iska horraysiiyu laaluush bixiyo inaan waxba u hagaagayn. Ilaahayna wuxu uhi walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu fariiqan min amwaali annaasi bilimi wa antum taclamuun. Xoolihiinna dhexdiina gardarraha ku kala cunina, laaluushka ha siinina madaxda, idinka oo xoolaha dadka xaqdarro ku cunaya, ogna waxaas inuu xaaraan yahay. Arrin aad alfasaad baa la alfasaad, siiba alfasaad fi alqada walfasaad fi alidaara, maamulkii inuu fasaadku galo iyo corruptionka ama laaluushka waxaa la idhaahdo, garsoorkiina uu galo, waa arrimaha runtii xadgudubka lagu xadgudbayo xoolaha. Waaya, wuxuu galay oo meelaha uu galay ka mid ah mucaamalaadkeennii iyo shaqaalihii iyo adeegayaashii. Oo waxaad arkaysaa qofbaa hay-ad buu shaqaynaya ama dowlad buu shaqaynaya ama sharkad buu shaqaynaya, waa madaxa iibka, waxbuu soo iibiyaa maalan. Wuxuu u tegayaa qofkii uu wax ka soo iibinayay, wuxuu leeyahay adiga uunbaan alaabta kaa iibinayaa, sharkadda aan u doonaya ama hay-adda u doonaya ama dowladda u doonaya, laakiin maxaad iigu nabaysaad ii saaraysa? Anugu waxaan rabaa inaan wax ka helo. Hadda mushahar buu qaata, yoomiyuu qaataa, qofkiina si uu wax uga iibsado Ayuu waxaa leeyahay intaasaan kuu saaraya alaabtan 100 baan kaa siiya, laakiin boonada 105 igu qor buu leeyahay. Wuu ka aqbalayaa. Waa arrin fasaadoo runtii socoto wey, iyo xadgudubka ee ka jira xagga xoolaha kala qaadashadooda. Walaalayaal, waxay arrintaasi noqotay diiqad dhinac walba dadka ka gasha, kalsooni darro aad iyo aad u badanna ku beertay. Waxa aad arkaysaa waa tusaalayaasha basiidka, inkastuu qofku xor u yahay haddana miisaanka inaga lumay wey. Gaadiidka soconaya waddankeenna intee in leeg baynaan u baahnayn. Qof waliba wuxuu ku xisaabtamayaa ma anaan darawal lahayn iyo ma anaan gaari lahayn. Kuma xisaabtamayo shidaalka kaga baxaya, baarkinka uu ka qaadanayo, inta sbeer baadhkiisa, wax badan oo uu diin iyo dunyaba wax ku qabsan lahaa buu gaadhiga halkaa u taagan ee aanu ku shaqaynayn oo runtii kaga baxaya. Markaynu ku soo dhowaanno nolosheenna dhinacyo aad iyo aad u fara badan ayaa waxaynu arkaynaa inuu galay israafkaa iyo dheeliga xagga dhaqaalaha ah. Waxa haddaba aynu u noqon lahayn haddaynu aragnay madaahirta meelaha uu israafku ka muuqanayo nolosheenna, guriguu ka muuqanaya, shaaricuu ka muuqanaya, xafiiskuu ka muuqanaya, guurkeennuu ka muuqanaya, geerideennuu ka muuqanaya. Waxaasoo dhammi waa inagaa soo calaamadinay, weliba waa ina koob kooban nolosheenna. Waxaynu markaa isweydiinaynaa maxaa sababaha keeni kara dadku inay sida nolosha ugu israafaan. Maxaa u sababa? Waxaa u sababa jahlu lmusrif bitacaaliim iddiin alladii yanhaa can alisraaf. Horta waa nooc jahliya. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay ilbaxnimo u haystaan, inuu qofku sidan u dhaqmo inuu ilbaxnimo u haystaa laga yaabaa, laakiin waa nooc jahliya. Haddaad gashan kari weyda kabku la-eg ood kabkaa weyn ood ka dhexbaxaysa gashato ama dharkaa weyn aad gashato, waa nooc jahliya iyo islaamkeennu inuu diiday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay Qur'aanka dadka Ilaahay uu cadaabay. Waxyaabuhu ku cadaabay waxaa ka mid ah dhaqaalihii Ilaahay uu siiyey oy si xun u isticmaaleen. Wa asxaabu shimaali maa asxaabu shimaal fii samuumin wa xamiim wadillin min yaxmuumin laa baaridin walaa kariim innahum kaanuu qabla dalika mutrafiin. Naarahaasaan geliyay baa Ilahay dadka caynkaase saasay u cadaabayin, saasay u cadaabayin. Markaasuu Ilaahay wuxuu Ilaahay ku sababeeyey innahum kaanuu qabla dalika mutrafiin. Waxay ahayn kuwo loo barwaaqeeyeyoo adduunkii markay joogeen barwaaqadiibay si xun u isticmaaleen. Marka inaad garan kari weydo jawaabtu islaamku ku siinayo iyo cuqubada ku soo gaadhaysa deeqdu Ilaahay ku siiyey haddaad ku xadgudubto, taasi waa sabab keeni karta israafka. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah annash'atu luula, barbaarinta hore. Ilmahaasi markuu barbaarayo, haddii aad wasadiyada iyo dhexdhexaadka ku barbaarin weydo oo aad ku barbaariso xadgudubka iyo israafka, oo markuu waalidku doono balwadii iyo xaaraamtii aad siiso oo ilmihii yaraa aad siiso adigoo raalli gelinaya, sidaasuu ku barbaaraya. Goodhowna soo qaban kari maysid. Ninkii shaacirkaa waxau ihi: wayanshau naashiu lfityaani fiina calaa maa kaana cawadahu abuuhu. Waalidkiisu wixii uu ku tababaray unbay da'yartayadu dhexdayada ku kacaamaan buu. Idan markaa ubadkeenna inaynu dhaqaalaha saxdaa barno, xoolaha Ilaahayna siiyeyna aynaan kana gaajaysiinin una macaanaanin oo aanayna wada muudsanin, midh muhiima weeye. Waxa saddexaad oo keeni karaya alghaflatu can abiicati alxayaati dunya. Shaygan adduunyada la idhaahdo dabeecaddeeda oo qofku uu ka dhacsan yahay. Adduunku waa maraad garan weyda iyo maraad gaadhi weyda. Mar qofku wuu hayaayo ma garanayo oo wuu ka faa'idaysan kari waayo. Markuu ka baxayna wuu garan waayo, wuxuu leeyahay ahay ah maalintii caynka ahayd maan sadaqadaa ka bixiyo, maan masaajidkaa ka dhiso, maan wax ku barto, maan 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 ayuu aad u badinayaa. Idan markaa dabeecadda adduunyadu waxa weeye fursad uu Ilaahay ku siiyey oo aad si wanaagsan uga faa'iidaysan weyday oo aad ka murugoon doonto. Macnaheedu adduunyadu ma waarto, laakiin wakhtigu Ilaahay fursadda ummadda siiyo ama qofka uu siiyo waa inuu ka faa'iidaysto. Waxaa ka mid a sababaha keeni kara inuu qofku israafo asicatu bacda diiqi aw alyusri bacda alcusr. Qofka marka hore faqiir iska ahaa oo iska duruufaystaa Ama dadkoo duruuf inta haysay intuu Ilaahay u furo oo uu deeqiyo maal siiyo, kadibna barbaraanayay qaada oo dhex dabaasho xoolii oo yidhaahda bal mar uun in badan baad kululayde, mar uun isqabooji, in badan baa lagu yidhi waa faqiire, bal maantaba muuji inaanad faqiir ahayn. Dabeetana wax lala yaabo ayaa ka imanaya qofkaa. Halka ay ka ahayd inuu Ilaahay u mahadnaqu idhaahdo in badan bay duruufi ku haysaye, bal maanta Ilaahay u mahadnaq subxaana wa tacaala, waxaanuu ku siiyeyna wax ka qabso adduun iyo aakhiraba. Marka dad badanoo cusri iyo dhibaata intay haysteen maalintuu Ilaahay dhibka ka dulqaado u barwaaqeeyey aan Ilaahay u mahadnaqine sida xun u isticmaalaa badan. Waa sababaha. Sababaha waxaa ka mida sababta shanaad weeye ee israafka inagu kalifi karta suxbatulmusrifiin, inuu qofku raaco dadka xadgudbaya ee xoolaha daadinaya ee maamulkoodu xun yahay. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaali. Wardadiio qofku diinta saaxiibkiisu haystaaye, bal qofku la saaxiibaya qofku ha eego. Haddaad qof iska cibaadaysanaya raacdo oo iska asturan oo afkiisa iyo adinkiisa ka adag, saasoo kalead noqonaysa. Haddaad maalin walba la majaalistood la fadhiisato qof balwad leh oo qayilaya oo xoolihiisa daadaadinaya oo saaxibul israaf oo xadgudbaya, dee intee in leeg baad iska geejin kartaa? Bilo, ayaamo ayaad isxejin kartaa. Marka dambe wuu kugu dhibqayaa uun. Waxaa laga yaabaa inuu ku idhaahdo saa isaga wada socotaan, bal horta khamiisaha iska yara qayl, maalmaha aynu yar farxayn iyo jimcayaasha iyo bal horta laantaasuun, anigu mijin baan cunaa, lakiin aduu laantaasuun iska yara dhadhami. Waaya dad badan baa saa ku bartay. Marka dambena isagii unbuu ag fadhiisanaya, la mid noqonaya. Marka qof ku dhacay waxaan inaad raacdo la mid noqon, isagaad la mid noqonaysa. Waxaa ka mid a xubu duhuuri watabaahi, dadka qaarkoodoo faan arrintani ay u geyso. Faan ayaa u geyn kara qofku inuu ismuujiyo oo deeqdii Ilaahay uu siiyo si xun uu isticmaalo. Dadka qaar baaba faan ka dayaba. Nin baa noo sheegaya, wuxuu idhi annagoo waddamadan galbeedka mid ka mida joogna ee Soomaalidu qaxoontiga ay isugu dhiibaan ayaa aroos baanu samaynay buu. Arooskiibaa dumarkeennii iyagoo faanaya oo istusaya kuwa kale ayaa waxay soo sameeyeen fujaan baynu ogeyn muqmada iyo fujaan sabiiba ayaynu naqaanay, oo fujaanadee waxaa lagu soo guray naqaanay, laakiin si ay isu xariifiyaan dumarkii waxay soo sameeyeen fujaan dahaba. Fujaan dahab baa lagu soo guray, fujaan waa la soo buuxiyey oo la soo cabbeeyey, waa la soo xidhay. Markii xafladdii arooska la ysugu yimi waxay u yeedheen gaaladii oo ka soo qayb galay, kuwa madaxa iyo kuwo kaleba. Fujaankiibaa la furay, dahab buu camiran yahay, dahab baa laga soo qufay. Marka gaaladii way calaamadsadeen, way qoreen, dabeetana waxay dhahaan dadka qaxoontiga inoo sheeganaya eele samafalkiinna wax naga siiya, waxaabay hayaanba kaydintan la eg oo dahaba. Reerkiiyo ciddii sababta ku lahayd ay arkayeen oo dhan waxay ka jareen waxay siinayeen. Karis xuniyana wax kula soo maaha. Bal dadka si ay cid isu tusaan fujaan dahaba u soo sameeyey gaalkii arsaaqadda ay ka doonayeen, Ilahay baa arsaaqad laga doonaaye, ay lahaayeen nacaawi bay fujaan dahaba u soo sameeyeen. Marka waxa waa xubu duhuuri watabaahi, ismuujin baa keeni karta taa, ismuujin baa keeni karta. Taasi waa sababaha keenay in dabagal lagu sameeyo dadkii oo la yidhaahdo bal horta qofka gurigiisa ha la soo eego mucaawanada doonaya. Haddii gurigiisii wax lagu arko la odhanayo horta intaa soo mari, dahabbaad maxaad sidataad halkay ka soo baxday wey. Daraasadii baa markaa waxaa laga dhaxlay in la yidhaha qofka markuu isdhiibaya ha la waraysto wuxuu sito, gurigiisa ha la soo eego, akawnkiisa ha la eego, intaa kadib baynu wax ku dari karnaa. Laakiin dad fujaan dahaba sita innaga waxba siin kari mayno. Waxaa ka mida waxa la yidhaahdo almuxaakaatu waltaqliid, inay ummadda taniba dhaqan u ahayd oo aabbahay baa sidaa samayn jiray iyo annagu weligayo waxaasaanu dhaqan u lahayn iyo arrin dhaqanka gashaba inay noqoto oo taasina waa arrin keeni karta waxaan la yidhaahdo israafka. Badin mayna hadalkeenna, waynu soo ururinaynaa caawa. Wuxuunaan uga jeeday uun akhlaaqiyaadka wanaagsane islaamkeennu walaalayaal inaga doonaya waxaa ka mid ah dhaqaaluhu wuxuu waa min nicam illaah, khayr buu Ilaahay ku sheegay dhaqaala khayr.
Wainahu lixubbi alkhayri la shadiid, wainahu lixubbi alkhayri la shadiid. Khayr buu Ilaahay maalkii ku tilmaamay. Khayrka qofka bani aadamkii aad buu jecel yahay buu Qur-aanku leeyahay. Khayrka la sheegayana waa maalka. Maalkii haddaad si fiican u soo shaqaysato oo si fiican u bixiso waa khayr. Haddaad si xun u isticmaashana shar buu kugu noqonayaa iyo cadaab. Waana nasiib darro wixii Ilaahay uu kusiiyo lagugu cadaabay. Waxaynu leenahay akhlaaqiyaadka wanaagsan ee nabigeenu inoo horkacay calayhi salaatu wasalaam ee taariikhda ka buuxa waxaa ka mid ah, ama ha yaraado ama ha badnaadee, waxa Ilaahay uu ina siiyey haddaynu nahay ummad, ummadda haddaynu nahay iyo haddaynu nahay qoyska iyo haddii aynu nahay shakhsiga, mar walba qofku intuu Ilaahay ugu mahadnaqo meesha ugu fiicanna inuu dhigo. Intaasaan ayaan baraarujinayaa, fariinna ka dhigayaa naftayda iyo idinkiiyo innaguba. Waxaynu noqonnay uun dadkii la odhan jiray xoolaha waxaa la yidhaahdaa markuu hilaaca arka maxaa la odhan jiray? Yaa geelu markuu hilaaca arko wuu hiyi kacay miyahay? Arwaynu hiyi kacnaye inaynu afdhignaa wanaagsan oo aynu xagga hoose eegna iyo wuxuu Ilaahayna siiyey. Aad baa u mahadsan. Inta kale bal wakhtiga su'aalaha inuu dayn si aanan idinku dheeraan. Salaam.